Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Laa ilaaha illa Allah alcadiim alxaliim, laa ilaaha illa Allah rab alcarshi alcadiim, laa ilaaha illa Allah rab asamaawaati waalardi, laa ilaaha illa Allah rab alcarshi alkariim baan leenahay. Marka culaysyada iyo dhibaatooyinka lagu sameeyo ducada laga magangalay Ilahi subxaana wa tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan la ka hadlo howlaha ka socda maalintii afraad Laascaanood. 3 maalmood oo dagaal ku dhacayay waa taagnaa. Horta dadka waxaan rabaa inaan u sheego isir wadaagta laa gobolka Sool, gurmadkii ka yimi Gabiley, Lughaya, Seylac, gurmadka Ciise iyo Gudubiirse baan soo gaadhaya Laascaanood lagu soo gaadhaya, hadday taakula tahay iyo hadday ciidan tahay. Idaacadaha waxaad ka maqlayseen gurmadka Berbera, dekeda Soomaaliyeed ee Berbera, dhaqaalihii cashuurta ummadda laga qaadayay, ilaa in la yidhi maayarkeedu uu yidhi ilaa jeel bijiya waxaanu isticmaalaynaa dagaalka dhaqaalihii UN ku bixinayey. Taas horta waxaan ogaadaa, waxaad ogaa rabaa inaad ogaataan. Inta kale, Ilahay idankiisa waa la isdifaacayaa, dadkuna cadowga waa jabiyeen. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire wuxuu yidhi 10,000 oo darwiish togoto naftooda. Waxa weeye 10,000 oo wiil oo 18 jir, 19 jir, 20, 30 jira baa dagaalka ku jira. Dagaalka waa la guulaysanayaa. Dadka waxaan leeyahay sirwadaagta laa dadka gobolka Sool, de maanta waa doorkiinnii. Haddii aad ku ganaaxayseen dadka gobolka Sool talaxumadii hore u dhacday ee aysan dagaalamayn ama aysan waxba iska celinayn, de maanta waad aragtaan mar hadduu maalintii afraad uu socdo. Waxaan leeyahay cid kasta waa loo baahan yahay. Dadka gobolka Sool degan guul weyn bay ka gaadheen. Si gaara waxaan rabaa in ugu mahad celiyo beesha Fiqishini. Dhulbahantaha marka dagaalku ka dhab yahay waa markaa Fiqishini la socdo, laakiin haddaad aragtaan iyagoo Fiqishini ka tegay, run ma sheegayaan. Waxaan leeyahay jab baa ku dhacay meeshii xerooyinkii ay ku jireen 15-ka sannadood ee difaaca uga qodnaa baa loogu daatay, hubkii baa lagaga qabsaday. Saaka gaadhigii ugu weynaa oo candhamaydlaa oo hubkii ugu cuslaa oo laga iyo Galgaduud ka yimi oo laga soo daabalay baa waxaa lagu qabtay Soona Buuhoodle. Dhammaan dadka ku dhaqan deegaamada Puntland ama gobolka Mudug ama meel kasta ha joogeen, gaadhi kasta oo soconaya dadka shacabka ahi ama mujaahidiintu waa inay baadhaan gaadhiga aan la garanayn iyo hubka uu sido, waa in la qabtaa. Saaka Muuse waxaan leenahay hubkaad gadatay iyo naftaad iyo maalkaaga aad siisatay baanu kugu gubaynaa saacadaha soo socda. Kii aad gadatay gaadhigaas hub culus oo miinooyinka iyo sabanka iyo bambooyinka iyo beleda uu sido aad yaabaysid oo ugu yaraan 2 milyan baa la qabtay. Ilaahay subxaana wa tacala, ilaah baan uga xamdinaqaynaa. Waxaan leenahay Muusow, waxba faa'idi maysid, talaxumaa kugu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan saakan aan ugu baaqo u sheego, dib dambe u maqli maysaan waxa la yidhaha Somaliland. Laascaanood ha burburto, laakiin Somaliland iyo goonni baan u goonay dambe dib u maqli maysaan Ilahay idankiisa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, war dadka waa waalidiin baahan yahay. Gobolka Sool waxaa ku wareegsan 10 milyan oo isir wadaag la'ah oo hayb la'ah. Ma ahayn saaka in gurmadka Ciise iyo Gudubirsid ka soo horeeyaan. Arrintaasi arrin saaca ma ahan, waa arrin taariikhda geli doonta. Intaasaa rabaa inaan kaga tago. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.